Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culuunta Islaamiga ah ee Markiska Aflax oo ku yaala deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Dufcaddan oo ah midii koowaad ee ka baxda Markiska Aflax, islamarkaana tiradoodu ay tahay afar arday, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasibadda maamulka deegaanka, odayaal, culimo awdiin, maamulka iyo macalimiinta Markiska Aflax, waalidiinta arday mudan iyo marti sharaf kale. Maamulka, macalimiinta, mas-uuliyiinta deegaanka, odayaal, waxgarad, waalidiin iyo mudan kale oo madasha ka hadlay ayaa duco iyo bogaadin u diray ardayda dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka ah, iyaga oo ku booriyey inay dadaalka iyo barashada aqoonta diiniga ah halkaa ka sii wadaan.
Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo keenay kulankan barakaysan ee Qur-aanka Kariimka lagu maamuusayo. Mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey, muruq iyo maaragtay maalba kusoo bixiyey, soo agaagsimaya sidan quruxda badan uga soo shaqeeyey. Waxaan u dardaarmaynaa dadka muslimiinta dhammaantood inay diinta maaragtay barashadeeda iyo culumta kaleba ay ku qabsadaan gacanta midigta. Khaas ahaan waxaan u dardaarmaynaa ama gaar ahaan dadka waalidiinta ah inay kula dadaalaan awlaadooda iyo maaragtay ubadka ay dhaleen waxbarashada, maaragtay ay kula dadaalaan diiniga ah. Heerkooda iyo maaragtay meesha ay marayaan wuu fiican yahay oo heer wanaagsan bay maaragtay hadda marayaan, oo ardada Qur-aanka dhamaysay ardo kale oo fara badan baa maaragtay ku daba jirto ilaa dhowr iyo tobana. Ayagana biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa waqti dhow in maaragtay ay ka qalin jebiyaan oo qaybtan maaragtay ay kusoo dhow yihiin. Intooda kalena maaragtay waxay marayaan maaragtay mustawo fiican bay marayaan. Waxaan u ducaynaynaa ardayda ka qalin jebisay maaragtay Qur-aanka Kariimka dhammaysay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii naftooda iyo waalidiintood iyo ummadda islaamka dhammaanba kuwii anfaca Allah ka yeelo.
Xaflad qalinjabin Qur-aanka Kariimka, kitaabka Ilaahay, waxa Ilaahay adduunyada keeno wixii ugu qaalisanaa ayaa inamadaa Ilaahay hibo u siiyey inay khatimaan. Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah dhah. Waxa weeye marka aynu iskula dardaarmaynaa dhammaanteen kitaabka Qur-aanka ee inamadaasi maanta dhammeeyeen ee Ilaahay u sakhiray, horta kuwa anfaca Allah ka yeelo. Culimmadii macallinkii barayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiintii soo qalqaaliyey ee arrintaa ka soo shaqeeyey ee u soo dhabar adeygay ee ardaydooda inay wax barteen raalli ka noqdayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, kuwii anfaca Allah ka yeelo.
Waxaan u ducaynayaa horta marka hore afartaa inan ee ka soo baxay deegaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa samada iyo aradka Ilaahay oo casar uu aqbalaya, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo ubadkooda iyo waalidiintooda iyo diintooda kor u qaada ee iyaguna ku anfaca, Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaa koobka qaadee ardaydan dhammaysay Qur-aanka ee iminka xafladdoodii la dhigayo ee kuwa soo shamiray ay ajarka ka helayaan, kuwaasaa koobka qaaday. Qur-aankii bay dhammeeyeen. Markay dhammeeyeen waxa ka sugaya inay anfacaan waalidkood iyo muslimiinta iyo magaalada, inay anfacaan baa laga doonayaa.
Ilaahay kuwa dhammeeyey iyo kuwa ku daba jiraba iyo culimmada u dhigtay iyo kuwa soo qarash gareeya haddii Alla ka dhigayo dee u maamula iyo dadweynaha dhalaya haddii Alla ka dhigayo soo abaabulaya, intaba Ilaahay khayra ka siiyo.
Afarta arday ee Qur-aanka dhammeeyey, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo waalidkiisii dhalay intaba anfaca ee ku intifaaca ee laga dhaxlo Allah ka yeelo. Culimada waxbartay mid maqan iyo mid jooga, Macallin Maxamed Faarax iminka ka joogo, Ilaahay ha ka jaayso siiyo.
Mahad Ilaah baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh intii soo abaabushay ee xafladdan soo abaabushay ee muruq iyo maalba gelisay ee meel dhow iyo meel dheerba ka soo abaabushay. Mahadda labaadna intaasaa leh. Mahadda saddexaad culimadaa iskale oo waxbarashadaa keentay ee waxbaraysa dadka.
Ardaydaa Qur-aanka dhammaystay afartaa inan iyo kuwa kale ku daba jira, Ilaahay ka jalaansa mariyo. Waalidiinta Qur-aanka ku dartay ee ku tarbiyadaysayna Ilaahay ka jalaansa mariyo. Macallinka barayna
Ilaahay asnaha ka shalaansa mariyo, dhammaanna Ilaahay diinta Islaamka inagu hanuuniyo.
Marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu keentay ardayda Qur-aanka dhammaysay, inta u soo safartay, intii joogtay, intii soo abaabushay iyo intii ka qayb qaadatay hawshaa qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay u dadaashay iyo macallimiinta tamarta geliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Ardayda Qur-aanka dhammaysay iyagana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku anfaco.
Waxaan u ducaynayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay ee qiimaa badan, Qur-aankii kariimka gacanta ku qabatay, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco kitaabka, maalinta qiyaamana midigta ku qabsada, ifka intay ku nool yihiinna Alla ku anfaco, iyaga iyo waalidkood iyo ehelkoodaba Allaha ka yeelo.
Afarta arday ee ka qalin jibisay maanta Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kuwii dalka iyo diinta iyo dadka dhammaanba intaba anfaca, kuwii waalidkooda ku soo tabcayna insha Allaahu ka farxiya ee waddadooda mariya.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Markiska Aflax ee deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.